Shirka khariiradaynta, qiimeynta iyo la tashiga bulshada degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo uu soo agaasimo maamulka degmada waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Boondheere, mas'uuliyiin kale oo ka socota gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa looga hadlayaa in dadka loo diyaariyo xalinta khilaafaadka, nidaamka dowlad-dhiska, in bulshada degmada loo diyaariyo deris wanaagga iyo dhismaha golaha deegaanka marka la helo maqaamka caasimadda, si dadku iyagoo isu kalsoon isku doortaan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka socota maamulka gobolka Banaadir oo goobta ka hadla ayaa faahfaahiyey muhiimadda shirkan.
Taas oo keenaysa in haddii khilaaf jiro, haddii uu muxuu ahaa tabashooyin hoose jiraan, inkastoo Boondheere ay tahay aan ogahay dad nabadeed oo dhibaatooyin waaweyn aysan ka jirin, laakiin ujeeddadu ma ahan in muxuu ahaa khilaafyo la iskula dhadhegan yahay la kala xalliye, bal waxaa waa horta dadka in la baro dowlad wanaagga iyo dowlad dhiska iyo meesha loo socdo iyo dadka in la jiheeyo.
La baro hababka xalinta khilaafaadka ee bulshada, sidoo kale la baro hababka dowlad wanaagga, iyo in la baro ama maamulka loo diyaariyo mustaqbalka, maadaama aan dhisayno maqaamkii caasimadda state aan noqon doono, in degmada Boondheere ay noqoto lugtii ugu horreysay ee lagu tababari doono wada shaqaynta nidaamka koonsalka degmooyinka, loona diyaari doono mustaqbalka.
Gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdi Jahweyn, ayaa sheegay in bulshada ay fursad u tahay in shirkan loo qabto, taasi oo muhiimad gaara u leh u diyaargarowga doorashooyinka golaha deegaanka.
Khilaafaadka ka jira, maadaama shaqo marka la haayo waxaa jirayso culeysyo iyo isqabsoomaan, maadaama shaqooyinkaas socda qabka loo xaliyo iyo intii la yaray karo midaasiti, iyo sidoo kale dowlad dhiska wanaagga inaan ka qayb qaadan karno iyo u diyaargarowga doorashooyinka la rajeynayo in golaha deegaanka oo dhiso. Waxaan rajeynaynaa anaga reer Boondheer haddana waxaan nahay dad oo dowladnimada aad u jecel.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo furay shirka ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in bulshada loo diyaariyo horumarinta dowlad wanaagga iyo ka shaqaynta amniga.
Sidii dowladnimada loo hor garab istaagi lahaa. Dowladnimada in la garab istaago waxaa lambar one ka ah waxaa dowladu maaragta ay rabto inay ilaa dowladu sideedaba waa bulsho isku tagtay ay dowladu ka kooban tahay una shaqayda. Marka amnigii in dowladdii lagala shaqeeyo, lagu garab istaago, canshuurihii iyo maaragta sidii bulshadii loo fahansiin lahaa in dadkii loo sheego dowladnimada iyo garab istaag. Shalay hadda meeshii aan joognay maantay ma joogno, waa ka fiicannahay, aad iyo aadaan uga fiicannahay. Dabcan berrina waa ka sii fiicnaa doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowladnimadeennuna maalinba maalinta ka dambayda waa soo xoogaysanaysaa, aaday u soo xoogaysanaysaa. Oo maantay dowladdu waxa ay qabanaydo shalay lama qaban jirin. Maanta waxaan taagannahay in maraakiib caalamiya oo ayagu kuwii shidaalka baarayay intaasoo markaba ay waardiyeynayso, yacni ahmiyad intuu maraakiibtaas iyo khubradaas saaran ay ahmiyad adduunyada ka leeyihiin ayaan taagannahay oo Ilaahay maaragtay uu na keenay oo wakhtigeedii aan joogna, oo aan isleenahay sanadka 2025-ta meeshii lagu gaaro dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed si buuxday maaragtay shidaal u heli doonaan.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.